Waxaan salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba. Waxaan kaloo salaamayaa dadka Soomaalida ah meel ay joogaan. Berigii hore waxaa la odhan jiray Soomaaliyeed, laakiin haddeer waxaa la odhanayaa Soomaalida la odhanaya, sababtoo ah Soomaaliyeed waa lagu soo khasaaray. Khasaaraha Soomaali soo gaadhayna waxaa u sababa ciddii aan Somaliland ahayn. Soomaalida inta kalea la odhan karaa, sababtoo Somaliland tii keentay bay ahayd Soomaaliya ee ugu horreysay ee jeclaatay inay isla doonto Soomaalida geyga Soomaalidu degan tahayba inay midowdo. Somaliland waa tii bilowday weeyaan. Sidaa darteed khasaare iyo burbur iyo qax lagala kulmay Soomaalidii midowgii Soomaalida, labadii gobol ee midna uu gacanta ku hayay Ingiriisku, midna uu gacanta ku hayay Talyaanigu, waa lagu khasaaray isu tagoodii. Khasaarahana waxaa dhaliyey wax magarato soo dhex gashay oo xukunkii gacanta ku qabatay. Waxaynu ognahay waxtar badan inuu khasaaro badani ka dambeeyey, oo ilaa iyo hadda, ilaa iyo 100-ka soo sano ee soo socda khasaare la odhan karo wuu sii muuqanayaa ayaa Soomaalida dhexdeeda yimi. Taana looma baahnayn, laakiin way dhacday. Laakiin waxaa la doonayaa in wax lagu garto oo wax lagu qaato, oo Soomaalidu meelay degan tahayba, Soomaali way badan tahay. Soomaalida Jabuuti, Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Kenya iyo Soomaalidii Talyaaniga ee Soomaaliya loo yaqaano hadda, iyo Somaliland oo maxaan idhahday iyadoo ah aas aasayaashii Soomaalida guud ahaan. Waxaynu doonaynaa wixii aynu soo marnay in wax laga barto. Soomaalidu waxay u baahan tahay meel kasta ha joogtee wixii la soo maray in wax laga barto ayaa loo baahan yahay. Hadday noqoto xaaladdu in wixii lasoo maray waxba laga baran waayo, khasaarahaasaa sii soconaya de ilaa iyo qiyaamaha. Taasina wax macquula maaha. Odhaah uu lahaa nin Somaliland oo caana, Ilaahay ha u naxariistee, Gaariye, ayaa waxay ahayd: "Haddii guga kuu kordhaa, haddii guga kuu kordhaa, gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waayo arag ilay wax ma dhaantid geed." Waxaa la odhan karaa odhaahdaa yaree koobani Soomaalida ayay khusaysaa, sababtoo ah khasaarihii iyo dhibaatadii iyo maxaan idhaahdaa halaagii dalkan soo maray haddii waxba lagu qaadan waayo, miyaanay noqonaynin odhaahdaa uu Gaariya sheegay oo ah: "Haddii guga kuu kordhaa, haddii guga kuu kordhaa, gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waayo arag ilay wax ma dhaantid geed"? Soomaalida waxaa looga baahan yahay inay isku tashato, oo sideebay isugu tashanaysaa? Sidii wanaaggeeda iyo khayrkeeda ku jiro. Somaliland iyo Soomaalida kale waynu ognahay farqiyada u dhexeeya. Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Etoobiya hadday isqabtaan, annagu ka Somaliland ahaan xalkoodaanu keeni lahayn ee maanaan daawaneen sida hadda Soomaalida Jabuuti iyo Soomaalida Etoobiya iyo Soomaalida Kenya isugu kaaya daawanayso annaka iyo Soomaaliya. Haddii Soomaalida Jabuuti iyo Soomaalida Etoobiya isqabato, annagu waanu dhexdhexaadin lahayn, wanaagoodana waanu ka talin lahayn, sida ay u dhaqmayaan ee wanaagsanna waanu fulin lahayn. Haddii Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Etoobiya isqabsatana oo khilaaf dhex marana, sida annaga iyo Soomaaliya haddii khilaafku noo dhex yaallo, dawaanu keeni lahayn. Iyagu maqaaraan dawo keeni karinba? Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Etoobiya iyo Soomaalida Jabuuti maqaaraan xal keeni karinbaa annaga iyo Soomaaliyana kala saarta? Maqaaraan talin karinbaa? Ma dad maxaan idhaahdaayey aan wax magarato abaa? Maxay ku dhacday in annaga iyo la isku kaayo daawado Soomaaliya, annaga iyo Soomaaliya in laisku kaayo daawado? Maxay ku dhacday? Ma macquulba? 30 sano ayaynu hagardaamo iyo dhibaato iyo qax iyo itixaan ku jirnay. 30 sanona waynu iska laalaadnay oo annaga iyo Soomaaliya waanu iska laalaadnay. Somaliland iyo Soomaaliyana way iska laalaadayo. Qoladaas iyay meel gaadhin, Somaliland yaanay meel gaadhin ayay Soomaaliya lahayd, oo wayna mijaxaabinayaan, inkastoo aan cidna mijaxaabin karaysaa jirin.
Aqoontii iyo maskaxdii Soomaali ayaa ku badan Somaliland. Maxaa idhahdaaye, maxaa loo baahan yahay in Soomaalida inta kale tashato oo isu tagto oo shirto, waa Soomaalida Jabuuti iyo Soomaalida Etoobiya iyo Soomaalida Kenya oo ay soo saaraan annaka iyo Soomaaliya wixii dhexdayada yaalay ay xal ka gaadhaan ayay ku wacnaan lahayd. Taas oo ah in qolo waliba halkeeda buur ku noqoto, in qolo walba halkeeda loogu duceeyo, in qolo waliba halkeeda ku ahaato. Wax ha dhowto hadday cidi isu baahanayso, jacaylka waa wax la beero. Qofku hadduu yidhahdo beer baan samaynaya, midhaan guranayaa, beerna samayn maayo. Midhaha la gurto waxaa ka horeeya in beer la falo. Marka beer la falo ee tacabaxo ayaa midho la helaa, markaasaa lagu faani karaa oo wax lagu qabsan karaa. Soomaaliya iyo Somaliland waa isla il darannahay. Waxay u arkaan iyagu si aanu annagu u aragna inay khalad tahay. Waa sidii hore, sidii horena waxaynu ka faa'iidna waynu garanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku baraarujinayaa Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Jabuuti inay Somaliland iyo Soomaaliya xal ka gaadhaan oo eegaan waxa dhex yaalla, cidda xaqdarro wadda iyo cidda xaq wadana ay kala saaraan. Maxkamaddii loo noqon lahaa waa Soomaalida kale. Soomaalidii kale ma wax magarataa? Waxaynu ognahay Islii oo ugu weyn suuqa Kenya ciddii aasaastay reer Somaliland bay hayeen. Ilbaxnimada Somaliland Soomaalida way ka wada gudubtay. Maskaxdaha Somaliland ee caafimaadka qabana Soomaalida way wada gaadhay. Waxtarka Somaliland Soomaaliya oo dhan bay deeqday oo kafaysay. Waxtarkii Kenya aanu ka doonaynay mee? Waxtarkii Soomaalida Etoobiya aanu ka sugaynay meeyi? Waxtarkii Soomaalida Jabuuti aanu ka sugaynay meeyi? Waxaan odhan karaa annaga Soomaali waana dayacday. Markii horena waa isugu kaaya tagtay, waana la gumaaday, waana la xasuuqay. Haddeer markaanu cagaha iyaga isku taagnayna cadaawaddii Soomaali waa kasii muuqanaysaa. Waxaanu odhan karnaa Soomaali cadaawadda iyada waa u midaysantahay, sababtoo ah waxaa la arki lahaa shirar jaraa'id oo la qabanayo, banaanbaxyo Kenya ka dhacaya, kuwa Etoobiya ka dhacaya, kuwa Jabuuti ka dhaca oo odhanaya Somaliland xaq bay u leedahay inay ismaamusho oo ay dowlad noqoto ee faraha laga qaado ayaa mar qura la arki lahaa. Maxay ku dhacday? Ma ilka abeeso hoos ka xidhiidhsan baa? Soomaaliya waxaynu dadka burburiyey in ahayn dad wax magarataa, haddeerna caalamka ay ku daadsan yihiin. Waxaynu ognahay dadka mas-uuliyiinta laga dhigay ee Soomaali burburiyey ee haddeer waxa ka sii nool baynu aragnaa sawiradooda iyo taswiirtooda. Waxaan ka soo qaadanayaa Morgan. Ciidan dhan baa loo dhiibay oo Somaliland oo dhan markaa chairmanka ahaabaa loo dhiibay. Isaga shakhsiyadiisu waa sidee? Ma istaahilaa inuu cid maamulo? Shaarubihiisa aragteen, darxumada ka muuqata aragteen, foolxumadiisa aragteen. Qof isagu ishagaajin kari waayey oo isagu shaarubaha iska goyn kari waayey, isnadiifin kari waayey, diseaseka saarani dushiisa ka muuqanayo ayaa la yidhi ummad dhan maamul. Markaasaa ciidan xoog leh oo taangi leh oo tawaangi leh oo maxay ahayd nooc walba laloo dhiibay oo la yidhi adigu maamul. Ninka waxaasoo taangiya loo dhiibay Morgan waynu aragnaaye, bal ka warrama ummadda ninkaa loo dhiibay, ka warrama ee la yidhi maamul, ka warrama. Waad aragteen darxumada iyo diseaseka ka muuqanaya. Kuwa kalena la mid bay ahaayeen. Dadka noocaasa ayaa dalkan xukunkiisa qabtay, isaga iyo ciddii u dhiibtay iyo ciddii markaa meesha isku wada mid bay ahayd, sababtoo ah ummad dhan oo shacab ahoo la xasuuqayo, dadka garan waaye waxani waa shacab, weliba waa shacabkiinii, weliba waa bilaa hub, weliba waa maato. Dadka intaa garan waayey ayaa Soomaali saa u baabi'iyey. Marka insha Allahu tacaala waxaynu u baahan nahay Soomaali meelay joogtaba inaynu indhaha kala qaadno, inaynu waxgaranno, inaynu wanaagga isfarno, xumaantana iska reebno, inaynu khayrku wuxuu inoogu jiro waynu garanaynaaye aynu ku dhaqaaqno, aynaan isdaawan. Haddaanu dulmiyana haddee Jabuuti, Soomaalida Jabuuti Somaliland hadday dulmiyeyso oo qabsanayso oo laynayso oo dhacayso, Soomaalida kale waxay odhanaysaa war ka daaya, ka daaya, sidaa waa xaq. Soomaalida Somaliland hadday Soomaalida Etoobiya dulmayso, hadday Soomaalida Kenya dulmayso, waxaa la doonaya in la yidhaahdo Somaliland caynkaa ha joojiso oo Soomaalidii kale laga doonaya. Annaka Soomaaliya waa isla aakhira seegnay, malaayiin iyo malaayiin qof baa dhexdeena ku dhintay, kuwa islayn qabyaaladay ku dhinteen, kuwa waxay ku dhinteen ciidankii militariga ee arxanka daraabaa laayay.
Kuwa waxay ku dhinteen jeelal, kuwa waxay ku dhinteen badda, kuwa waxay ku dhinteen darxumo. Waxaas oo dhibaato ah oo dhacaya maxaa keenay? Waxaa la odhan karaa waa talaxumo, waa talaxumo Soomaalida dhexdeeda ah. Waxaan qabaa annaga iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya, haddii Soomaali kaloo caafimaad qabtaa ay jirto, inaanaan intaa ishaysaneen baan qabaa. Saasaan anigu aaminsana, sababtoo annaga iyo Soomaaliya midkaayaa gardaran, midkaayaa khaldan. Soomaaliya iyadoo aan iyadii iska adkaan oo goboladeedii oo dhan googo-an yihiin oo aynu garanayna itaalkeeda, oo ciidamo shisheeye joogaan, oo dulmi kastaa ka dhacayo, oo waxa ay ku sugan tahay aynu ognahay, ayay waxay leedahay Somaliland oo tagtay oo ismaamushay oo hal qof oo dembiilihii dhexdeeda aanu joogin. Somaliland maanta haddaan dembi sameeyo, 24 saacadood baa laygu soo qabanaya, in ka yar ayaa laygu soo qabanaya. Somaliland haddaan dembi sameeyo, anigu maanta ka Saleemaan Rooble ahaan aan dembi sameeyo qaran, 24 saacadood muddo ka yar baa laygu soo qabanaya. Soomaaliya waynu ognahay waxa ka dhacaya, waynu garanaynaa. Dowladi kama jirto, waa maqaar saar, ciidamo shisheeyaa ku jira. Ninka xukumaa waxa weeye waa waxba ma talin karo, waxba ma qaban karo, awood male. Wuxuu ka adag yahay oo eeganayaa Somaliland weeyaan. Inan yarbaa wax laga aabow, aabow, ka yar iga qabo oo ka weyn igu soo dah, aabow, ka weyn iga qabo, ka yar igu soo dah ayaa laga hayaa. Makanaysa odhaha Soomaaliyeed waxaa Soomaaliya annagun bayno, madaxda Soomaaliya annagunba u muuqanayna, laakiin waxaa la doonayaa inay u muuqato xaqiiqadu, inay muuqato ayaa aad iyo aad u fiicnaan lahay. Walaalayaal, Soomaali meelay joogto oo dhan baan la hadlayaa. Waxaynu u baahannahay in aynu, maxaa idhahay, wadatashi samaysano. Waxaynu u baahannahay gobolka gobolku xadgudbaya inaynu ka qabanno. Waxaynu u baahannahay, insha Allahu tacaala, inaynu khayrka iswaafajinno, insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Soomaali meelay joogtana waan salaamayaa.